Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin oo walaalkiinii Maxamed Cali Axmed, halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo aayad haddii aad aad ugu dadaashid ku dhaqankeedii, sidoo kale aad ku dhaqantid waxyaabaha ku amartay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siin doono ganacsi aan khasaaro lahayn. Qof weliba wuxuu jecel yahay amalkii uu qabtay inuu horumar ka gaaro. Haddaba aayadani aad ayay muhiim u tahay. Waxaa laga rabaa inaad ku dadaashid akhrinteedii. Waa aayad aad cajiib u ah. Qofkii aad ugu dadaala akhrinteedii, sidoo kale aad ugu dadaala inuu ku dhaqmo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaan doono. Ma rabtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dhowaateed? Ma rabtaa inaad heshid ganacsi aan khasaare lahayn? Ma rabtaa inay noloshaadii gaarto horumar adduun iyo horumar aakhiro? Qof waliba adduunkan wuxuu u joogaa sidii horumar u gaari lahaa. Haddaba aayadani haddii aad ku dhaqantid, sidoo kale aad aad ugu dadaashid macnaha iyo fariinta ay xambaarsan tahay, waxaa gaari doontaa horumar aad u weyn adduunkan iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaa la rabaa inaynu aad ugu dadaalno akhrinta qur-aanka kariimka. Qofka hadduu fiirfiiriyo macnaha ay xambaarsan yihiin aayadaha qur-aanka kariimka, adduun iyo aakhiro noloshiisii waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii waxba loogama tagan. Qofka raba inuu horumar gaaro adduunkani, qofkii raba inuu ka badbaado cadaabka jahannama, dhammaantiisii waxaa lagu sheegay qur-aanka kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu noo sheegay mid weliba wadadii loo mari lahaa si loo gaaro horumarkaas aadka u weyn. Haddii aad rabtid inaad heshid jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay camal ayuu kuu diray. Haddii aad samaysid aad ku gala doontid jannada. Haddii aadan sameyninna Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey naaru jahannam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka magan galnay. Walaalayaal, aayadani aad ayay muhiim u tahay. Haddii aad ku dadaashid oo aad ku tadaburtid, sidoo kale aad samaysid fariinta ay xambaarsan tahay sidii loogu talagalay, noloshaadii waxaad arki doontaa isbeddel aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inay leeyihiin dadkaasi tijaaro aan khasaaro lahayn. Waa fursad aad qaali u ah. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu naftiisii horumariyo. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado. Qof waliba wuxuu jecel yahay dadka kale inuu ka hormaro adduun iyo aakhiro. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii noogu sheegay, guusha saxda ah waa faman zuxzixa cani nnaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Guusha saxda ah waa qofkii naar ka badbaada, janno la geliyo, qofkaas ayaa guuleysaday. Haddaba waxaad isweydiinaysiin, maxay tahay ganacsigan laga hadlayo? Ganacsigani waa camalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajibiyey inaad ku dadaashid horumarintiisii, sidoo kale aad joogtaysid si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu abaalmariyo. Adduunkani waxaynu u imaanay inaynu shaqaysano, waxaana loo shaqaysanayaa maalinta qiyaamo. Maalmahan aan joogno adduunkani waxaana looga baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo abaalmariyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu helo abaalmarinta maalinta qiyaamo. Si lagu abaalmariyo oo ganacsigaadii u noqda mid guuleysta, waa inaad ku dadaashid aayadani, inaad aad ugu tadaburtid, sidoo kale aad samaysid fariinta xambaarsan tahay. Aayaddu waxay odhanaysaa: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaama asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhriya kutubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qur-aanka kariimka, mar waliba joogteeya akhrinta qur-aanka kariimka, wa aqaama asalaa, sidoo kale salaada tukada, salaada joogteeya, mar waliba ah dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, wa anfaquu mima rasaqnaahum, sidoo kale wax ka bixiya waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsuqay si qarsoon Iyo si muuqata. Ilaahay muxuuna leeyahay? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaaro lahayn. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu helo ganacsi aan khasaaro lahayn. Haddiiba ay kaa go'an tahay inaad heshid ganacsi aan khasaaro lahayn, fursadani aad ay qaali u tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Waa fursad aan caadi ahayn, qof kastana looga baahan yahay inuu aad uga faa'iidaysado. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu aad uga faa'iidaysano fursadahani aad qaaligu u ah. Haddii aad rabtid inaad heshid ganacsi aan dhammaad lahayn, waa inaad ku dadaashaa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale qofkii joogteeya salaadaha inuu tukado, mar walibana ku tadabburo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taago, salaadaha aad u joogteeyo, mar walibana ilaaliya waqtigoodii, inuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yiri waxay heli doonaan ganacsi aan dhammaad lahayn. Waxaa kale halkaani ku jira dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkii siiyey wax ka bixiya, dadka walaalahoodii, dadka tabarta daran oo waxba haysanin ayay wax ku sadaqeeyaan, weliba si qarsoon oo aan loo jeedin iyo si muuqata. Dadkaasi waa dad aad u guulaystay, sababtoo ah waxay ku bixiyaan maalkoodii si qarsoon iyo si muuqata. Waxaa la rabaa inaynu aad uga faa'iidaysano saddexdaani sir aadka muhiimka u ah: akhrinta Qur-aanka Kariimka, salaada oo aan waqtigeedii ku tukano, mar waliba aan joogtayno, iyo in aynu waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey ee maalkeenii ah aan ku bixino si qarsoon iyo si muuqata, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo siiyo fursadaani oo ah yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan ganacsi uusan dhammaanaynin. Waa fursad aad qaali u ah. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu gaaro horumarkaasi aadka u weyn. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu aad ugu dadaalno aayadani. Waa aayad aad muhiim u ah, loo baahan yahay qofka inuu noloshiisii ku dhiso, qofka inuu noloshiisii ku horumariyo, si uu gaaro adduunyo aakhiro horumar la taaban karo. Walaalayaal, muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Hadday nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaasee nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin oo walaalkeenii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad u yaab badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Dhacdadani waa mid aad looga argagaxo, qof kastana looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo dhacdadani aadka u xun. Gabadhani waa gabar dhalinyaro ah, waxay ku nooshahay magaalada Laascaanood. Waxay tiri: 15kii habeen ee lasoo dhaafay ma aanan seexanin. Habeen weliba noloshaydii waxay gashay khatar aad u weyn. Markaan is yiraahdo seexo, wax ayaa isoo weeraraya. Hal mar ayaan kasoo boodaa sariirta. Noloshaydii waxay gashay cariiri aad u weyn. Habeen weliba guriga waxaa iigu yimaada waxyaabo aan suurayn karin siday u eg yihiin. Mar weliba waxaan isku dayaa inaan seexdo, balse waan awoodi waayey. Maalin maalmaha ka mid ah xaaladaydii waxaan la wadaagay hooyadaydii. Waxaanu ku yidhi: "Hooyo, aniga dhibaatadaas ayaa i haysa, habeenkii hurdo igama timaado." Hooyadii waxay ku tiri: "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Maalmahanii aad ayaad u baaba'day, noloshaadii aad ayay khatar ugu jirtaa." Waxaynu ku tiri: "Waxaan kuu geynayaa dhakhtarka." Gabadhii waxaa loo geeyey dhakhtarka, wuxuuna sheegay dhakhtarka gabadha inay caafimaadkeeda fiican yahay, balse jir ahaan iyo maska ahaan aad u daalan tahay. Dhakhtarku wuxuu xaqiijiyey gabadhani inaysan seexinin habeene aad u fara badan, habeen iyo maalina aysan seexinin, nolosheedana aad khatar ugu sugan tahay haddii ay sidan ku jirto. Hooyadii waxay weydiisay dhakhtarkii: "Maxaan samaynayaa?" Wuxuu ku yidhi: "Gabadhani ha ku dadaasho cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gabadhani salaadaha ha ku dadaasho, gabadhani aad ha u akhriso Qur-aanka Kariimka." Hooyadii waxaa loo sheegay inay gabadheedii ku dhiirigeliso inay ku dadaasho cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hooyadii iyo gabadhii waxay kusoo laabteen guriga. Waxaa go'aan lagu gaaray gabadha in Qur-aan la saaro. Gabadhii aabbaheed wuxuu u soo wacay culummadii xaafadda, waxaana la go'aansaday in gabadhii la Qur-aan saaro. Markii lagu akhriyay Qur-aanka Kariimka, nin ka mida culummada ayaa wareystay gabadha aabbaheeda, wuxuuna weydiiyey gabadhoodii sida loo haayo. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Gabadheenii In ka badan 15 habeen ma aysan seexanin. Nolosheedii khatar ayay ku jirtaa. Habeen weliba gabadheenii waxaa soo weerara wax aan la aqoonin meeshay ka socdaan. Aabbihii wuxuu ku yidhi, waxaan idin sheegayaa sir ka sugnaatay nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sirtaani waa sir aad muhiim u ah, looga baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Aabbihii wuxuu ku yidhi, waxyaabaha gabadhiinii saan u dhibo waa shaydaan. Shaydaankani waa cadow. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, ina ashaydaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa. Shaydaan waa cadowgiina, cadowgiina ka dhigta. Aabbihii wuxuu ku yidhi, sidee ula dagaalamaa shaydaanka? Ninkii wuxuu ku yidhi, haddiiba aad rabtid inay gabadhaadii kuu caafimaadto, sidoo kale gabadhaadii ay seexato hurdo aad u macaan, waxaad ku dadaashaa akhrinta Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suurad aad cajiib u ah, looga baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Ninkii wuxuu u sharaxay aabbihii gabadha faa'iidooyinka ay leedahay Suuratulbaqara. Wuxuu yidhi, shaydaan wuu ka cararaa gurigii lagu akhriyo Suuratulbaqara. Rasuulka, naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, gurigii lagu akhriyo Suuratulbaqara 3 maalmood shaydaan agtiisa ma imaanayo gurigaasi. Waa suurad aad u qiimo badan, waxaana loo baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Faa'iidada kale ee laga helo suuraddaani waxaa ka mid ah, suuraddaani waa suuradda ugu dheer ee Qur-aanka Kariimka. Dhammaan nolosha qeybaheedii kala duwan ayay taabanaysaa. Waxaa ku jira xeerar diini ah, qisooyin, tilmaamo muhiim u ah nolosha muslimka, qof kastana looga baahan yahay inuu noloshiisii ku dhaqo. Waa suuradda keliya oo lagu magacaabay Baqara, macnaheeduna uu yahay sac ama lo, taas oo la xiriirta qisadii reer Banu Israa'iil. Aayadda ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka, Aayatul Kursi, waxay ku jirtaa Suuratulbaqara. Waa suurad aad u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex yeelay faa'iidooyin aad u weyn. Waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneeyo, la akhriyo si loo helo ilaalin, barako iyo badbaado. Aayaddaani aayad aad u qiimo badan. Aayatul Kursi waxaa loo baahan yahay qofka inuu aad ugu dadaalo akhrinteedii. Aayaddaani waxay ku jirtaa Suuratulbaqara. Faa'iidooyin kale laga helo waxaa ka mid ah akhbaarta qabriga iyo aakhiro. Suuraddaani waxay difaac u tahay qofkii akhriya, gaar ahaan labada aayadood ee ugu dambeysa, aayadahaas oo kale ah aamana arasuulu iyo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wasaha. Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, qofkii akhriya labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqara way ku filanaan doonaan. Xadiiskani waa saxiix. Faa'iidooyinka dheeriga ee laga helo suuraddaani waxaa ka mid ah shaydaanka guriga ayay ka erisaa, ilaalinta iyo barko, difaaca qabriga iyo aakhiro. Ajar aad u weyn ayuu leeyahay qofkii akhriya suuraddaani. Waa suurad aad u qiimo badan, looga baahan yahay qof kasta oo muslima inuu ku dadaalo. Qofka hadduu rabo inuu noloshaanii guul ka gaaro, waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu dadaalo Suuratulbaqara. Qofka hadduu noloshiisii aad ugu qasan tahay, waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo Suuratulbaqara. Qofka hadduu dareemo welwel iyo walbahaar, waxaa looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo akhrinta Suuratulbaqara. Waa suurad aad u weyn, qof kasta looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Suuraddaani waa suurad aad u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu aad ugu dadaalo akhrinta Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuraddaani. Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex yeelay fadaa'il aad u waaweyn. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu aad u akhriyo Qur-aanka Kariimka. Waxaa jira suurado Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey fadli aad u weyn. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaani qofkii ku dadaala, akhriya, mar waliba joogteeya, wuxuu ka ilaalinayaa dhaqarta shaydaan. Qof kasta oo raba inuu nolol faraxsan ku noolaado, waxaa loo baahan yahay inuu suuraddaani aad ugu dadaalo. Shaydaan waa cadow, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inooga sheegay. Shaydaan ma jeclo horumarkeenii. Shaydaan inaynu faraxsanaano ma jeclo. Mar waliba wuxuu u taagan yahay siduu u hor istaagi lahaa farxadeenii. Mar walibana wuxuu isku dayaa inuu naga gooyo xiriirka aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si aad ugu badbaadid dhaqarta shaydaan, ku dadaal suuraddaani aad u qiimaha badan. Ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhiisii ku booriyo akhrinta Suuratulbaqara. Maalin weliba waxay bilowday gabadhii inay akhriso Suuratulbaqara. Nolosheedii waxay noqotay mid aad u qurux badan. Habeen weliba waqti hore ay seexan jirtay, ayada oo subaxdii ayadoo aad u faraxsan hurdada kasoo kici jirtay. Waa markay akhrisatay Suuratulbaqara. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo akhrinta. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inaysan hurdo ka imaanin.
Hurdada waxaa kuu diidan waa shaydaan, waxaana lagula dagaalamaa akhrinta Suuratulbaqara. Ka faa'iidayso fursadaani aad qaaliga u ah. Mar waliba joogtay akhrinta Suuratulbaqara, waxaad heli doontaa faa'iidooyin aan halkan laga soo koobi karin. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagu taajiro. Ducadaani haddii aad ku dadaashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa wax weliba aad weydiisatid. Haddii aad u baahan tahay inaad heshid dhaqaale aad u fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kugu siinayaa. Ducadaani waxaa ku ducaystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u siiyey waxyaabihii u weydiistay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaystid ducadaani aadka u gaaban. Waa duco lagu taajiro. Haddii aad rabtid inaad taajir noqotid, sidoo kale aad heshid dhaqaale aad u fara badan, ducadaani ayaa lagu helaa. Waa duco aad u kooban, loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii gacmaha u taaga oo wax weydiista, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u siinaya. Ducadaani waa duco aad qaali u ah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku weydiista, wax weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u helayaa. Waa duco aad ajiib u ah, loo baahan yahay qof kasta inuu ka faa'iidaysado. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo nin aad ugu dadaalay ducadaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey dhaqaale aad u fara badan. Qisadaani waxay ka dhacday dalka Masar. Cabdulaahi waa wiil markii hore uusan haysanin wax dhaqaale ah. Wuu u shaqayn jiray kambani ku yaala dalka Masar. Maalin maalmaha ka mid ah, mas-uuliyiintii kambaniga waxay go'aansadeen in shaqaalaha kambaniga la yareeyo. Cabdulaahi wuxuu ka mid noqday shaqaalihii laga ceriyey shaqadoodii. Aad ayuu ugu xumaaday dhibaatada ku dhacday, sababtoo ah gurigiisii asaga keliya ayaa u shaqayn jiray. Cabdulaahi wuxuu soo galay masjidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryay, maadaama uu ahaa wiil aad u jecel ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna u sheegtay dhibaatada haysta. Markaas ayuu ku baryay ducadaani, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryay si aan weligeedii la arkin. Aad ayuu isku dhuldhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryay, gacmaha ayuu u taagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag weliba uu hore u sameeyey ayuu Ilaahay ku baryay. Markaas ayuu raaciyay ducadaani: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waa duco uu ku duceystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu u waraabiyey gabdhihii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam arigoodii. Uusan haysnin meel seexdo, uusan haysanin wax cunto ah. Ilaahay ayuu gacmaha u taagay, wuxuunu yidhi: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ducadaanii markuu ku ducaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey wax weliba oo u baahanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey guri uu seexdo, shaqo. Sidoo kale waxaa dheeri uu helay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xaas wanaagsan uu dhalay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Waxaa lagu helay ducadaani aad u qiimaha badan, "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Qofkaani aad ayuu ugu dadaalay ducadaani, maadaama ay tahay duco Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ku ducaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax weliba uu weydiistay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ku abaalmariyey. Ninkii aad ayuu ugu dadaalay ducadaani. 2 maalmood oo isku xigta masjidka kama soo bixin, sababtoo ah wax dhaqaale ah muusan haysanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu aad u baryay, salaadaha ayuu aad ugu dadaalay. 2 maalmood kadib ninkii waxaa soo wacday wasaaradda gaadiidka ee dalka Masar, waxayna u sheegeen in shaqo laga siiyey wasaaradda. Aad ayuu u faraxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u mahadnaqay, wuxuuna aaday xafiiskii wasaaradda. Waxaana loo sheegay in shaqo buuxda laga siiyey wasaaradda gaadiidka. Ninkii aad ayuu u farxay. Markaas ayuu ku yidhi: "See wax u jiraan? Shaqadaani seen ku helay?" Waxayna u sheegeen inay maqleen kambanigii in shaqaalihiisii la yareeyey. Anagu maadaama aan u baahannahay shaqaale dheeri ah, waxaan go'aansanay in adiga ka mid noqotid shaqaalaha cusub aan qaadanayno. Cabdulaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u mahad celiyey, wuxuuna ugu mahad celiyey fursadani uu siiyey. Cabdulaahi wuxuu bilaabay inuu ka faa'iideysto fursadaasi aad qaaligu ah, balse wuxuu go'aan ku gaaray muddo aad u kooban kadib inuu ganacsi furan doono. Cabdulaahi go'aankiisii waa ka dhabeeyey. Markuu u shaqeeyey muddo 5 bilood oo kaamil ah, shaqadii waa isaga tagay, wuxuuna furtay ganacsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiisii waa u horumariyey.
Cabdulaahi maanta waa nin taajir ah, wuxuu ku nool yahay gudaha dalka Masar. Waa nin noloshiisii gaartay horumar aad u weyn. Haddaba waxaynu ka fahmaynaa ducadaani in laga helo fursad aad qaali u ah. Haddiiba aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo dhaqaale aad u fara badan, haddii aad jeceshahay inaad taajir noqotid, ducadaani ku dadaal. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa duco uu ku duceystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa duco fariinta ay xambaarsan tahay aan halkan laga soo koobi karin. Maxaynu badankeenii maanta ka cabanaynaa lacag la'aan. Haddaba aynu ku dadaalno ducadaani si Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga furo farji weliba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii gacmaha u taaga adduunkani wax weliba uu codsado sida ugu dhaqsiyax badan ayuu ku helayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagaa rabaa inaad ka codsatid jannada. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku abaalmarinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wax weydiista wax weliba waa ula diyaar, balse aniga ayaa la rabaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dilayno. Ilaahay muxuuna leeyahay? Udcuunii astajib lakum, wax i weydiista aan idinka ajiibe. Aniga ayaa la rabaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisano si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba noo siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: watawakkal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Alle tala saarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba maanta waa nooga filan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku kalsoonaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno ducadaani. Waa duco aad qaali u ah. Ducadaani haddii aad ku celcelisid sida ugu dhaqsiyax badan, waxaad noqon doontaa qof taajir ah. Waa duco ku taajiray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa duco wiilkanii ku taajiray. Waa duco culmo aad u fara badan ka hadashay. Waa duco aad qaali u ah, loo baahan yahay qofka muslimka inuu aad uga faa'iideysto. Walaalayaal, ducadaani waa duco muhiima. Walaalkaadii gaarsii, adigana naftaadii ku tadabbur, aad ugu dadaal, ku celceli. Waa duco aad u kooban. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa duco aad u kooban, balse lagu taajiro, lagu helo wax weliba aad u baahan tahay. Walaalayaal, halkan waxaynu kusoo gudbinaa ducooyinka aad qaaligu ah, qof kasta noloshiisii wax badan ka bedeli doonaan. Sidoo kale waxaynu kusoo gudbinaa aayado iyo duco lagu taajiro. Haddaba haddii ay kaa go-an tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarsiiyo horumar aad u weyn, halkaani ayaynu kuga casuumaynaa. Muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Hadday naga cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas oo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.